Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya xabsiga dhexe Xamar ee magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in dagaal la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan iminka uu ka soconayo gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Dagaalku wuxuu ku bilowday hubka fudud, kadibna wuxuu noqday mid culus. Dad goobjoogayaala ayaa ii xaqiijiyey in bannaanka dagaalku uusan ka bilaaban oo gudaha ka dilaacay. Wararka qaar waxay sheegayaan in maxaabiista qaar ay qoryo heleen, islamarkaana dagaalku sidaa uu ku bilowday, halka warar kale ay sheegayaan dagaalka inuu sii xoogeystay kadib markii maxaabiistu ay la wareegeen goob qoryaha lagu xireynayay ama maqaasiin hubka la dhigayay, taas oo keentay dagaalku mar kale inuu sii laba qarxo. Dadka ku dhow dhow degmada Xamar Jajab ee xabsigu ku yaalo waxay maqlayaan dhawaqa rasaasta kala duwan iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo laysku adeegsanayo. Xog dhaba lama hayo, laakiin saraakiil ciidan oo aan la xiriiray ayaa ii sheegay inaysan xog badan bixi karin, iminkana xaalad dagaal ay goobta ka socoto oo iska hor imaad toosa xabsiga dhexdiisa uu ka dhacayo. Wararka qaar ayaa sheegaya markii dagaalku uu bilowday inuu yahay weerar xabsiga lagu qaaday, laakiin wararkii ugu dambeeyey ee iminkana soo gaaray waxay tilmaamayaan in arrintu ay taa ka duwan tahay. Xabadda amba qoryaha dhacaya waa kuwa fudud, mararka qaarna hub culus ayaa la maqlayaa. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa iminka u ruuqaansaday xabsiga dhexe si xaaladda ay u kontarolaan, laakiin weli waxaa la maqlayaa dhawaaqa hubka noocyadiisa kala duwan. Walaac xooggan ayaa soo food saaray dadka eheladooda iyo weliba dadkoodu ay ku xiran yihiin xabsiga, halkaasi oo ay iskula xiran yihiin maxaabiis kala duwan oo qaarkood dembiyo culculus ku eedeysan yihiin, kuwa dembiyo fudud ku eedeysan. Arrinta ugu dhibka badan waxay tahay haddii dagaalka xabsiga dhexdiisa uu kasii socdo inuu saameyn ku yeesho maxaabiista. Ma jiraan warar intaasi dhaafsan oo soo baxay. Haddaba halkan ayaad ka helaysaa dhammaanba xogaha ku aadan weerarka lagu qaaday xabsiga dhexe ee Xamar, degmada Xamar Jajab, gobolka Banaadir. Inkastoo dowladda Soomaaliya aysan war ka bixin, si xogta aad u hesho janalkeena subscribe dhe, islamarkaana gambaleelka saaro si muuqaalka xogta ximbaarsan ee kan xiga uu kugu soo dhaco. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararka degdega iyo xogaha kala duwan oo aalaaba aan halkan idinkugu soo gudbiyo.